Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doona warar xasaasi ah oo ku saabsan dagaalada maanta ka hoolcahaya aan idhaahdee waqooyiga dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Eritrea. Waxaan ka maqnaan doonin warar xasaasi oo ku saabsan dalka Soomaaliya. Qodobada aad sida weyn ugu lafaguri doonana daawadayaal waxaa ka mid ah xoogaga TPLF iyo ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya, waa militariga iyo weliba maleeshiyaadkii ka amar qaadanaya Getachew Reda oo isku barbara ayaa maanta waxa uu ka socdaa deegaanka Canfarta iyo weliba dhul aad u ballaadhan. Waxaana la tilmaamayaa in 20 magaalo oo laba ka mid a ay degmooyin waaweyn ay yihiin, 18-ka kalena ay yihiin qabaleeyo, inay gebi ahaanba gacanta ay ku dhigeen xogaga TPLF. Dhanka kalena shirar xasaasi ah oo ay sheegtay inay duqaymo iyo weliba arrimo culculus ay kaga jawaabi doonto ayaa waxa ay ka socdaan wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba dagaalkii aanu inta badanba saadaalinayn oo si lama filaana gebi ahaanba halkaasi la isugu gacan saaray. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ayaanu daawadayaal idinka dabageyn doonaa hadduu Rabbi idmo. Dowladda Eritrea ayaa diyaaradaha qumaatiga wuxuu bambeeya ayaa la tilmaamayaa inay dhoolo tus military ay ka sameeyeen dhanka xadka weliba Itoobiya soo xigta. Itoobiya ayaana ka xanaaqday inkastoo wax ficila ayna samaynin, laakiin waxaa la filayaa in saacadaha soo socda halkaasi ay gebi ahaanba uu dagaal ku dhex maro labada dal, waa sida ay khubaradu sheegahayaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan baarlamaanka deegaanka Oromiya oo 18 magaalo ama degmaba aan idhaahday oo dowlad deegaanka Soomaalida ansixiye khariiradoodana kusoo darsaday, sheegayna doorashada mustaqbalka dhici doonta in ay ka dhici doonto deegaanadaasi oo ay noqon doonaan Oromiya rasmi ah, meesha dowlad deegaanka Soomaalida ay noqdeen gebi ahaanba gabadh aamuska ayaa lagu meheriyaa, aynan gebi ahaanba aysan ka hadlin Cagjar iyo kooxdiisii fadhiday magaalada Jigjiga. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo gebi ahaanba xaaladda dalka Itoobiya oo qalalaasi iyo wareer uu ka taagan yahay, iyadoo ciidamadii ugu tirada badnaa gebi ahaanba ay haatan usii qulqulahayaan dhanka waqooyiga. Sidoo kale waxaa la kiciyey baa la tilmaamahayaa diyaaradaha qumaatiga u kaca ee inta badan NATO ay adeegsadaan, kuwaasi oo dhowr xaba ay kasoo iibsatay gebi ahaanba dowladda Oromuma. Haddaba barnaamijkeena ayaad si weyn uga bogan doontaan xaaladdu meesha ay maraysa iyo weliba isxulufaysiga ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Waxaana la tilmaamahayaa in madaxweynaha dalka Eritrea markii uu soo noqday ay wada hadleen xoogaga TPLF, sidaana loogu dhardhaaray gebi ahaanba dowladda Oromuma ee fadqalalaha gebi ahaanba ka wada geeska Afrika. Barnaamijka waxaa ila daran doorin doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay geeska Afrika, Doctor Shide. Aniguna waan la bari gantaali doonaa, idinkuna like-ta, subscribe-ta iyo weliba inaad fogeysaan ha ka iloobina, idinkoo aada u mahadsan. Soo dhowba, Doctor Shidow.
Waa dhawaay, saaxiibe.
Horta baashii aynu saadaalinayn, baashi aynu saadaalinayn Isku dhardhaartay.
way isku dhardhaartay.
Saacadaha soo socdana inay waqooyigaba isla oloshaan rajaynayna.
Isla olasho.
Isla olasho meel yacnihii Dagaalka mar waxaa jira dee meel laga qabto uusan lahayna mugta.
dagaal iyo dhul baa isqabsato. Oo meel fayow baan jirin.
Meel fayuuba aan jirin. Oo dhanka Amxaarada, dhanka Tigreega, dhanka Eritrea, bahasho idilba inay magaranaysa isla gubato.
Isku bambeeyo.
Laisku bambeeyo. Haddaba kaas intaad kusoo dhawaato, bal dagaalka siduu ku bilaabmay, magaalooyinka ay Tigreegu qabsadeen ee Canfartii oo afka furatay, madaxweynahoodii yiri dowladda federaalka hana soo gaadho, ciidamo aan badnayn oo militariga dalka Itoobiya ah ayaa Yaa xeryo maya, waaba la qabsadayba, waxna waa la dilay, waxna waa la dhaawacay, wixii kalena maxaabiis weeye.
xeryahoodii baneeyey.
Bal dagaalka nooga warbixi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Farogodow. Bahashu cay dhaaftay, gees ka qaba horta way dhaaftay. Dagaalkan waxa uu dhexeeyaa ciidanka Tigray, ciidanka loo yaqaano TPLF, Tigray Liberation Front, oo ahaa ciidanka TDF ta ee uu hogaamiyo General Migbey, iyo kooxa isxulafaystay oo dowladda Itoobiya ay hormuud u tahay ayuu dagaalku u dhexeeyaa. Dagaalkan waxaa soo qaaday TPLF, sida xogta ku qoran iyo hadda goobaha uu ka socdaba. Dagaalka TPLF aa soo qaaday. TPLF dhul buuraley ah ayay soo martay. Ciidanka weerarka qaadana waa ciidan garab rarata ah oo hubkoodii cuslaa garabka ku wata. Ciidan ma aha gaadiid iyo technical lasoo tallaabay ma aha, ama meelaha technical ay ka tallaabi karto gaadiid soo maray maaha. Waa ciidan qalabkoodii military dusha ayuu saaran yihiin. Dhul aan laga filaynin oo qowraarin ah ayay kasoo dhaceen horta, sida xogta ku qoran.
Kadib halkaasi markay xaalku ay marayso, Ha, mayna marin.
Yacnihii wadooyinkii la mari lahaa mayna marin.
Waa sida xogta loo ogaan waayey, sababtoo tahay hadday hubkoodii dabaabaadkooda wadan lahaayeen, waxaa suurtagal ahaan lahay intii xogta markaaba la ogaado ay dowladda Itoobiya ay ka hortagto ama ay duqaysaba, ay halkaasi ay ku burburiso tiknikadaas, ciidamadana halkaasi ay khasaare ku gaadhsiiso ayaa suurtagal ahayd.
In xogtu
Marka dagaalka Tigray baa soo qaaday xuduudka gobolka Canfarta deegaanada ku yaala ayuu dagaalku markii hore si hordhaca ka bilowday, iyadoo halkaasi ay isku dayeen ciidankii maleeshiyadii Getachew loo tababarayay oo ay rag jenaraalaha meesha jooga. Hataa xogta waxay leedahay nin jenaraal ayaa halkaasi ku baxay, oo kuwa cararin way jiraan, kuwa halkaa ku baxayna way jiraan. Oo halkaasi dagaalku ku qabsaday. Halkaa dagaalku markuu ku qabsaday, ciidankii Liyu booliska Canfarta ayaa iyaguna saddex xero oo halkaasa deganaa. Saddexdii xero iyo xeradii ciidankii militariga Itoobiya yaraa iyo ciidankii dhowrka kun ahaa ee Getachew Reda halka joogay, si saf ballaan ayaa qoloba dagaalku meeshooda ugu qabsaday. Waa Ilaahay markii magaalada la dhaho Megale oo halku dagaalku ka qarxay ah, Tigraygu ayadoo xabaddu ay socoto ya waxay u qaybiyeen madaafiic la garan waayey meel laga keenay iyo meel ay kasoo hoobatay la garan waayey.
Meel laga keenay. Haye.
Inkasta oo maamulka Canfarta waan geli doonaa, afhayeenka u hadlay uu sheegay madaafiicda inay gobolka Tigray ka timid. Wuxuu yidhi ciidamadan dagaalka dhulka ku qabsaday mayna madaafiicdan ridin, mayna wadin hubka inta lag mayna wadanin, madaafiicdan meel kalaa laga soo ganay oo waa barnaamij isku xidhnaa.
Ko ko
Markay xabaddu bilaabato no madaafiic noo ridi ah,
yacni kuwana hagahayay.
ha kuwana hagayay.
Waa gartay.
Marka ma Eritrea soo gantay, ma ciidan Tigray oo gudaha Tigray joogaa soo riday? Kolley madaafiic lala yaabay ayaa meeshii lagu harqiyey.
Hay.
Saddexdii xeraba isku sibay ugu hoobatay.
Damtaa laga geliyey.
Hooyoy kabaha iga goyni baa yaa ka dhacday.
Hay hay.
Hooyoy kabaha iga goyni baa ka dhacday.
Hay hay, ma hooyo bay ahayd mise aabo?
Aabow iyo hooyo waa isku mid une, mid walba
Hay.
waa isku mid une.
War aabo way ahayd baan u malay.
Iskaba dhaba, aabowba dhaba, aabow kabaha iga goynin ayaa ka dhacday.
Hay hay. Yaa ka dhacday. Hay hay.
Jaantay reeban baa ka dhacday. Saddexdii xoree hore waa la qabsaday.
Ko.
Markii la qabsaday, Tigraygu hubkii iyo gaadiidkii yaalla mayna kaxaynin. Xeryihii markay qabsadeen, wixii gaadiida meesha joogay baasukayaal bay la dhaceen, wayba gubeenba.
Wayba gubeenba. Hay
Ciidanku waaba ciidan laga yaabayba, mayna istaagin.
hay hay hay.
Magaalada Toonsa aadeen. Toonsa Liyu booliska Canfartoo jooga ayaa haddana fooda lasgeliyey. Fooda markii haddana sidii si laag baa loola kacay. Anu waan la yaabanay nimanka Tigraygu. Itoobiyaanka waxaad moodaaba horta inay iyagu, anu waan garan waayey, miyayna ayagu xabadooda karin, miyayna karin, mise Itoobiyaanka Tigrayga ka xishoodaan israani?
Way ka adag yihiin. War way ka adag yihiin. Maya, nimankanu dhimasha ogol yihiin.
Tigraygu haye,
Haa, waa niman u bartay inay wax hogaamiyaan oo dhimasha ogol yihiin, wayna midnimo badan yihiin, laakiin oma kala cararaan.
waan gartay, haye, dagaalkan uma kala cararaan. Nin Tigray kama cararayo.
Laakiin kuwan kale, Oromada iyo kuwan kale, dhimasho ma rabaan dee.
Haye, ma fahantay?
Wakaa. Ko.
Toonsa la isla galay.
Degmooyinka waa
Degmadu waa Toonsa iyo Magala iyo waxaa waaye iyo Garan iyo waaye.
Haye haye haye.
Waa hor soconnaa. Toonsa la isla galay. Toonsana sidii si leeg ayay ciidankii baneeyeen.
Ko.
Halkaasi dad magaaladaas magaalo camiran bay ahayd.
Haye.
Waxaa ka barakacay 15,000 oo qoys ka badan. Yaa durba hay'adda xuquuqul insaanka durba sheegtay ee gobolka Canfarta.
Ko.
15,000 qoys ka badan ayaa jidadka ku hayaamay, yaa ku hayaamay
Yaa ka barakacay. Haye. Waa quman yihiin.
oo ka caagada wata, ka kildhiga wata aad yaabayso, yaa meeshaas ku hayaamay.
Waxbar. Haye
Waa la iskala tegey.
haye haye
Garani baa haddana la isla galay. Hadda ogow, magaalooyinka islama dhowo.
haye. Intaa nimanku way socdaan.
Waata adi intaa nimanku way socdaan, ma istaagayaan, ciidanka raadkooda hayaan.
Haye haye haye
Garani oo magaalo weyn oo istiraatiiji oo magaaladii Abiy Axmed ka dagaalamay, Abiy Axmed waa saldhig ka dhigtay magaaladaas waagii uu Tigrayga dhulkaas laga saarayay, yuu saldhig ka dhigtay, isagoo diyaaradihii Shiinaha iyo maaragtay satellite lagu hagay yuu degay.
haye. Ah. Haye.
Magaaladiiba haddana cagta la mariyey. Hadda cagta markay halkaasi marayso, madaxweynaha Canfarta ayaa soo fadhiistay telefishinkooda. Wuxuu yidhi dagaal baana lagu soo qaaday dowladda federaalkay, lix magaalay marayaan. Markaa uu hadlayo wuxuu leeyahay lix magaalay marayaan iyo nimankii marayaan. Waa goorma? Waa siqday dhex habeenkii. Maanta ma hadda, maanta dagaalku meel maanta 20 buu maraya hadda. Wuxuu yidhi waa nala soo weeraray, lix magaalaa nalaga qabsaday, meyd baa noo yaala, dhaawicba isbitaallada noo daadsan. Ciidankii Tigrayna hal xaalku halkaasu marayaa. Maleeshiyada Geetaajo loo tababarayay intii badan way isdhiibeen.
Kala cararba.
Maxay ciidanka Tigray isu dhiibeenba?
Waa kow.
Ciidanka Tigray ayay isu dhiibeen.
Yay isu dhiibeen. Haye.
Markii halkaas maray, madaxweynaha Canfarta wuxuu amray Inay dhalinyaradu ay isdiiwaan geliyaan inuu dagaalkii qarxay oo dhalinyaradu cid kasta oo dagaalami karta ay isdiiwaan geliyaan buu amray madaxweynaha deegaanka Canfartu.
Mhm. Xilli baa la isdiiwaan. Haye. Mhm.
Markay halkaa maraysa Canfarta ay qayla dhaantu cirka is haysato, la taliyaha ra'iisul wasaaraha Itoobiya bariga Afrika Getachew Reda ayaa isna soo fadhiistay.
Mhm.
Live buu ka soo galay Facebooka yuu ka soo galay.
Mhm.
Wuxuu yidhi heshiiskii Pretoria waa burburay, saxiixuna anuu ahaa, waa uu burburay, dagaalkii baa dib u qarxay buu yidhi.
Mhm. Mhm.
Ciidankanagi baa la laayay, saraakiishanadi baa la laayay, dagaalkaanu galaynaa tuutahan xidhanaya, dowladda federaalkuna doorkeeda waa inay qaadata buu yidhi.
Mhm.
Doorkeeda waa inay qaadata buu yidhi. Ogow hadda nimanka Tigray ma hadlayaan intaas, TPLF ma hadlayso, way u aamusan tahay ilaa qorshahan ayagaa ugu talagalay mugta. Weerarka ayagaa soo qaaday oo gobolkoodii ka soo duuleen oo 100 kilomitir ku dhow bay ka soo duuleen oo ciidankani ka soo lugeynayeen. Waxaa la weli xabadoo dhacaysa iyo ciidanka Tigrayga u ordayeen, muuqaalaha laga duubay. Nin baa bannaan taagan, gala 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 galab dagaalka leeyahay.
Mhm.
Ciidanka Tigraygu nin walba halka hortiisa ku ordayaa.
Waxaan u mal adigu bahasha waad yar jajabsataa ma aftirkreega?
Anuha waan yar fahmaa, ma fahantay? Anugu waan yar fahmaa.
Waad fahmi.
Marka dagaalka galoo kaleete yuu leeyahay, ma fahantay?
Ayuu ku hadlayay. Geerta.
Marka horta halkaasi fargodow dagaal khasaare badan ayaa ka dhashay.
Mhm.
Markay halkaasi marayso, dowladdii federaalka war laga sugayey.
Mhm. Mhm.
Dowladdii federaalka way hadashay.
Haye.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dalka Itoobiya waa markii ugu horreysay ee intii ilaa heshiiskii wasaaradda gaashaandhiggu ay dhahday TPLF way dumisay xabad joojintii, way dumisay.
Mhm.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga hadlay wuxuu yidhi TPLF way dumisay xabad joojintii, wayna soo weerartay, jawaab cad baana ka bixinaynaa buu yidhi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jawaab cad ayaan ka bixinaynaa buu yidhi.
Mhm.
Horta waxaa la sugaa waa reenka kaaraha iyo dagaalkoo jihooyin badan ka bilowda.
Mhm.
Laakiin xogta sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiisha Tigrayga ah ee hadda ciidanka dagaalamaya gobolka Canfarta hogaaminaya, waxay u sheegeen qorshuhu inuu yahay inay waddada Jabuuti xidhaan.
Haye.
Waxay u socdaan jidka Jabuuti iyo Itoobiya isku xira inay xiraan, inay u socdaan.
Mhm.
Sababtoo tahay kaa waxa wejiga koowaad dagaalka halka ay Tigray oo ay muhiimadda uga dhigeen waa istiraatiijiyad muhiim ah. Hadday halkaasi xiraan, dagaal kasta oo qarxa ayagaa guusha iskale.
Mhm.
Eritrea nalka wax walba u dami.
Mhm.
Canfar iyo Casab la aadaa way xidhmaysaa.
Mhm.
Casab ma shaqaynaysa, xaggee Casab loo mari?
Mhm.
Dagaalku wuxuu noqon doonaa mid ka socda meel gobolka Tigray ama Amxaara iyo Tigray xuduudkooda ilaa maaragtay xuduudka Suudaan ilaa deegaanka Canfarta qaybo ka mid ah.
Mhm.
Laakiin istiraatiijiyadii ama Jabuuti ahayd wax walba ahayd Casab ahayd fashil bay ay ku soo dhammaanaysaa. Marka hadda inta aan hadlayno ama warkeenu uu hawada ku jiro, waxaa suurtagal ah in Maqala la duqeeyo, in Adigrat la duqeeyo, inay Aksum la duqeeyo, inay Shira la duqeeyo, inay Shiraaro la duqeeyo, inay meel kasta oo muhiim ah oo fadhiisin ah in la duqeeyo. Laakiin xogta waxaa la ii sheegay inay diyaaradaha Itoobiya ay geli karin hawada Tigrayga.
Haye.
Nimankan waxaa la yidhi waa hore ka baaraandegeen, hawo macmal ay samaysteen, gantaalay ku rakibeen baa la yidhi gobolkooda oo ku rakibanba oo diyaaraddii la arkayo oo xataa drones kala daba hawada dhulka la soo dhigayo oo qalabkii tooshka iyo nimanku waa hore barnaamij waxayba samaysteen baa la yidhi.
Haye. Ko. Ko.
Nimanku waa dowlad moogtahay Tigraygu.
Haye.
Waagii 2000 dagaalkii socday, waxyaabaha la yaab kale ee aanu ka diiwaan geliyay waxaa ka mid ah dagaalka oo socda, ciidanka Itoobiya markay ay dagaalka ay ku jabaan, wadooyinka ay marayaan, buundooyinka markay webiyada ka tallaabayaan way dumin jireen, miyna ku xidhi jireen si aan loo ciidanka Tigrayga soo caydhsanaya aynu u soo gaadhin, bambooyin bay ku xidhi jireen.
Mhm.
Ciidanka Tigray one day kuma qaadan jirin buundadaas inuu gaadiidkooda maro, way dhisi jireen. Nimanka heerkay tiknolojiyadda ka gaadheen iyo qaabka ay cilmiga u yaqaanaan, buunda weynoo la yaabo lagu leeyahay Shiinaha ayaa dhisayay baa labaatan sano, ciidanka Itoobiya miina ku xidhay si ayna ciidanka Tigray uga soo daba tallaabin.
Yacni buundadu 20 sano jirtay, Chinahana dhisay.
Ha haa, buundadii waa la gooyey, ciidanka dowladda Itoobiya dumiyey oo bambooyin bay ku xidheen si qarxiseen ciidanka Tigray uga soo tallaabeen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ciidanka Tigraygu 3 beri kama dambeyn buundaday soo mareen, intay dhiseen gaadiidkooda ay soo mariyeen tiknikadoodii.
Mhm.
Ka warraadi marka Tigray inay hawo aan la ogeyn iyo network aan sababtoo tahay dagaalkaa laftiisa markuu socday Tigraygu network bay lahaayeen, dowladduna way ka jartay, network kale isticmaalayeen oo ayagu waaga ay samaysteen.
Way. Mhm.
Haddana waa sidii baa lagu leeyahay, wax walbaba way ka baaraan degeen baa lagu leeyahay. Meel kasta oo shacabkooda wax oga iman lahaa way ka baaraan degeen, nimanka way samaysteen.
Nadwaagii bay samaysteen, hawadooda wixii soo galay ogaanayaan.
Haa.
Haye.
Sidoo kale faragoda waxyaabaha la yaab kale la diiwaangeliyay hadda saacadii lasoo dhaafay waxaa ka mid ahaa inay ciidamo Tigray ah oo aada u tiro badan oo tababaran inay ka yimaadeen xuduudka Suudaan.
Oo cusub.
Oo cusub.
Horta aan kugu daray, maalin dhaweyt waxaa jiray in saddex geesoodka ama saddex xagalka ee maxaa lagu magacaabi jiray, muxuu ahaa?
Kan Humeere iyo
Humayra. In ay wada fureen Eritreyaankii iyo nimankii la oran jiray TPLF iyo Suudaanta heshiisa. Xadhigga laga jaray. Xadhigga Ayaa laga jaray.
Yaa laga jaray.
Halkaana ciidamay u direen oo iyagaaba ku suganba.
Ayagaa ku sugan.
Gaartay, marka ciidan baa halkaa kasoo gudbay.
Halkaa waxaa kasoo tallaabay ciidan aada u qalabaysan oo dirays casriga qaba oo halkaa garabka ay kaga dhagan tahay ciidanka difaaca Tigray. Yaa kasoo tallaabay. Ciidanka warbaahinta Etoobiya waxay ku qeexday inay yihiin ciidamaha Masar soo tababarta oo diyaarada halkaa lagu keenay.
Oo Suudaan diyaara lagu keenay.
Haa. Xuduudka Suudaan iyo Eritrea diyaarada lagu keenay. Halkaa lug bay kaga soo tallaabeen ciidankaasi, ayagoo fiilooyin dhaadheer oo qulqulaya oo haddana askartu ay aad u laxaadsanayaan iyo gobolka Tigray soo galeen. Halkaa kasoo tallaabeen. Marka warbaahinta Amxaaradu waxay baahisay iyo qaybo ka mid a warbaahinta kale oo Etoobiya inay ciidankan Masar laga keenayba oo diyaarada halkaasi lagu keenay.
Oo aan Suudaan ba ayna ku tababaranin.
Suudaan mayna ku tababarin, Suudaan iyadaba kharibane. Maya, halka waxaa lagu keenay waa xuduudka amniga militariga Suudaan iyo Eritrea degan. Halkaasi waxaa lagu keenay diyaarado, waxaana lagu soo tababaray gudaha Masar ayaa lagu soo tababaray, qalabkoodii hubkoodiina halkaasaa lagu siiyey. Marka saad ogsoon tahay, dagaalkan hadda wuxuu kusoo beegmayaa waa kii madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki 5 beri ka badan Masar joogay. Madaxweynaha siyaasi wuxuu matalaa Tigray buu matalaa, Eritrea buu matalaa, geeska Soomaaliya buu matalaa, geeska Afrika o dhan buu matalaa.
Soomaaliya matalaa. Ogaadeen yuu matalaa.
Ogaadeen yuu matalaa madaxweynaha.
Dulmanayaashuu matalaa.
War cid kastoo wax iska dhicin weyday uu matalaa. Cid kastoo wax iska dhicin weyday madaxweynaha dalka Eritrea horta wuu matalaa. Waraysiis waxaa ka mid ahayd ummadda Soomaaliyeed dhulkooda ha difaacdaan, khayraad baa ka buuxa. Dee nin walba Soomaaliya farintaas ku socotay.
Tollaay tollaay, haye.
Ma fahantay? Ummadda Soomaaliyeed, war dhulkiina khayraad baa ka buuxa, war cadowga dhulkiina u socdaa, war dhimashada waqtiga qaar ka wanaagsan nolosha.
Xasan wuu sheegay baa layidhi, wuu ku adimay.
Wax walba Xasan ku akri. Xasan maa wargala, lacag ma ii sheegaysaa buu leeyahay.
Ya.
Lacag ma ii sheegi. Xasan afkiisa waa intaas.
Haye.
Xasan afkiisa wax buuxin kara maba jiraan umalaynba. Ciidda haddii lagu shubo ma buuxsamayso.
Waa socotaa.
Mas-uuliyadda waxaa laga hayaa mise abeesada laga hayaa geedka waxaan u fuulay waa iimaan la'aan.
Waa maasuulguleeda, abeeso dee ma fuusha bahashi, geed ma fuusha.
Mas-uuliyadda ma heet.
Waa mas-uulguleeda.
Ciidda iga dhammaan bay tiri haddaan soo dego.
Haye.
Xasan dalkii dhammaysay, ciiddii baa hadda inuu dhoofiyo taagan yahay. Ciiddii guudnayda carradii Soomaaliyeed inuu dhoofiyo ayuu qarka u saaran yahay. Maxaa Siyaad Barana shirkado waagaa yimid oo dowladda ciidan yaa Shabeellooyinka Dhexe yaa carra guudan ka soo qaadeen.
Xabsiga la dhigay.
Xabsigaa la dhigay ayagoo airportka waxaa la arkay carra guudan bac ku wata. Hadda wax weyn ma hadda waa bac, waa waxaan halkii la dhalin ciid guudan way rabeen dhulkooda intay carrada ku daadiyaan, carradaas in roob mugda ay fiirdho, carradaas ay carra sii dhasho oo ciidooda bedesho. Raggii intii la xidhaa maxkamadda soo saar, ciiddiina laga qaaday.
Waxaa kaaga daran, Muqdisho waxaan ku arkay, nin baan weydiin doonaaye, dad badan waxaa laga yaaba inay makhraati furaane oo reer Muqdisho eh.
Hay. Hay.
Waxaan ku arkay baabuurtan ee AMISOM markii ay Shabeellada Dhexe iyo Hirshabeelle iyo meelahan ku socdaan, dee qalab bay usoo dejiyeenoo waan garanay.
Waan gartay.
Laakiin markii ay ka yimaadaan Shabeellada Dhexe iyo Jowhar iyo deegaanada, markay yimaadaan dhulkay ku sugan yihiin, baabuurta way ciirciirayaan.
Wax culus bay wadaan.
Taayirkii dhulka la gaadhi la'yahay.
Ciiddii dhagax muhiim waa carradu way kala guurtaa.
Kuwaan weydiiyey marka.
Hay.
Markaase waxaan ku uri, baabuurtanu maxay ka soo qaateen meesha? Markii hore la gareeyay qalab iyo logistic bay wateene, hadda maxay wataan?
Waan garay. Hay.
Siyo ciid iyo waxay wataan waxaan la garanay iyo dahab iyo dheem balaay, wax allaal wixii Soomaaliya ku jiro idil bay rarteen buri, waana ciid buri waxaan.
Ciidda haddii meel kale lagu shubo, carradaas halkaasa ku beerantaa, carradu waa is dhashaa.
Waayahay, Soomaaliya yeena nagula taraarixin.
Haa, may waa kusoo wada dhegeyso.
Iyo wadaadkii lagu hagudbay.
Haa.
Haye.
Marka horta Fargodow dagaalki waa qarxay.
Haye.
Dagaalki waa qarxay. Dagaalkuna waa geesinimo. Bahashu carcar bay markii hore yaa bilaab yaa bilaabeen. Abiy waa loo bilaabay wax iska celiyo. Abiy Axmed waa loo bilaabay horta wax iska celiyo. Ninbaa wuxuu ii sheegay maanta waxyaaba aan la yaabay.
Haye.
Wax aan la yaabay ayuu horta ii sheegay. Wuxuu yidhi qolada Oromadu markii hore dagaalka way rabeen inay ayagu hor bilaabaan, way rabeen inay Casab isku tijaabiyaan, laakiin qorshahoodu waa Casab hadday ku fashilmaan inay dhahaan xabaddii waan joojinay, kadibna ay Waxay dhul ay isku dowlad deegaankii waxa inay isku goostaan bay rabeen, inay waxa isku goostaan ayay rabeen. Laakiin hadda hawsha dhiiqay dhex joogtaa, waa fashil. Dagaalka hadda ayagaa lagu bilaabay, dagaalkuna ma joogsan doono. Hadday maanta gobolka Canfarta ay dowladda Etoobiya difaaci weydo oo gobolka Canfarta la qabsado, Canfar waad saad sheegaysay, Eritrea raaci, Eritrea Tigray ayay raacay. Tigray iyo Eritrea waa isku qorsho. Hadda xogta waxay leeyihiin ciidanka Tigray ciidanka Eritrea la socda oo ka garab dagaalamayaba.
Qeybaa la socda, guutooyin.
Haa, guutooyin baa la socda. Marka aduma kula tahay Abiy Axmed inuu difaaci gobolka Canfarta kula tahay?
Horta war baan kuu sheegayaa.
Hay.
Awal horaan dadka waxaan u sheegay dhowr xaala horta u sheegay. Waxaa la yidhi beenaaluhu nin dhintay.